Hubiyaan dee wax waajiba.
Liibaan, gudoomiyaha labada dowladood miyuu la baxa?
Puntland iyo Somaliland ba.
Soo asaga xataa afkii Somaliland caawa ku hadlaya.
Bas Somaliland waa dowladan darisnahay, dee meesha ay ka maqan yihiin sharci baan ugu doodaya anigu yaa anu kama tirsan ee wixii sharciga dadka Soomaaliya amphobia Somaliland.
Boqorku waa sharci aqoon weeyaan, waa sharci aqoon, waa sharci yaqaan.
Anuu sharcigaan ku doodaya nimanka.
Maya wallahi Waxaan soo xasuustay nin habar jeclaa dhihi jiray gudoomiyaha labada dowladood baan ahay, Puntland iyo Galmudug isku magaalada degaa jiray.
Marka inaadan garyaqaan baan u jooga, garyaqaanow, inaadan idinka arrintiina baarlamaanka la mariyey, waxna gacantaynu kuma jiraan.
Anaa su'aal ku weydiinaya, boqor, may maqlaysaa?
Ha ha.
Ne waxaan ognahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan inay kulmayaan, wada hadallo badanna ay u socdaan. Waxa uu Deni hordhigay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ahaa: haddaad rabtid inaan wada shaqeyno, horena u soconno, waa inaa Khaatimo yar soo jeexjeexdaa. Axmed Madoobena Xasan wuxuu hordhigay: haddaad rabtid inaan kula shaqeeyo, waa inaad New Jubbaland jeexjeexdaa. Arrinkaas ma suurtageli karaabaa u malaynaysaa Xasan inuu ku iibsado siduu Puntland ula heshiiyey madaxdeeda in waqooyi bari laga tanaasulo oo hawshaas kaasa balbalaara laga dhigo? Bal aragtidaada.
Wallahi aragtideeda haddaan ka dhiibto, dee Xasan Puntland horta marnaba ma hordhigayso, u malayn maayo inay hordhigayso. Wax weyn uma aragto nimankan degan Sool ma degan ama Khaatumo, niman tolkeenu halkaa iskaga nool inay maanta noolaadaana juhdi badan bay gelisay Puntland iyo waqti iyo dhiig bay ugu fadhidaa, value badan iyagu hadda filan hadday rabaan. Wixii loo dagaalamayeyna socod nin baa wuxuu yidhi: "Isxaaq ma diidin, xaaqdaan diiday." Nimankan inay noolaadaan iyo inay dowlad ahaadaan iyo inay dadka dhinac socdaan lama diidin, socod xumaday Puntland diidan tahay, ma garat Xasan? Marka su-aashaas, Siciidow, haddii lagu yidhi Puntland waa weydiinaysaa, marnaba ma weydiinayso. Laakiin Xasan mid buu ku khasban yahay. Xasan wuxuu ku khasban yahay inuu isdhiibo. Siyaasaddii waa lagaga adkaaday dhaqaale ahaan. Maanta Xasan waa baroog, waad og tahay beesha caalamku waxay ku xirtay ilaa aad ciidamada mushaharkii 2 bilood lama siin, mashaariicdii way joogsatay. Waxaa la yidhi idinkoon dowladda xoogga leh oo Puntland aan idinla soconin hor socon. Axmed annaga ha nagu lamaan inaad Axmed deen iyo Puntland isku shaarna ma gashan karaan, isku meel kama xabada reedan karaan. Axmed waa nin gabanaya oo waa la difaacaya, Puntland dhabarkeedu ku jira ee waxaa lagu daba dhuumanaya waa Puntland.
Maxaa tiri? Axmed waa nin
Axmed Puntland buu ku daba dhuumanaya. Shalayna ayagaa meesha keenay, markii shalayna nimankaasuu raacay, markii lasoo karbaashana meel ma istaagi karo Axmed. Axmed ama Xamar waa inuu aado ama waa inuu Puntland aado, laakiin Puntland waxaad ogtahay inay keligeed istaagan tahay, meel istaagi karto. Marka ma doonayno lib aanu leenahay inaanu cidinala wadaagto. Dowladahan Soomaaliya la yidhaahdo, markii nimanka reer Somaliland oo gaar u baxay laga Puntland gaar bay ka tahay awood iyo dhaqaale iyo ciidan iyo siyaasad, waa niman isku filan. Marka Puntland mid un bay u socotaa in Soomaaliya la toosiyo, dastuurka loo hoggaansamo, haddee qadarkeeda wixii lagu cayaaray ee qolka madow lala galay in la jeexjeexo, dastuurkii horeeto 2000 alifkii lagu heshiiyey na inuu Xasan ku soo noqdo, gogosha nabaddana loo soo fadhiisto. Laakiin uma jeedaan maamuladan yaryar oo macnihii meelahan ka dhisan in la yidhaahdo hebel yaanu kula soo fadhiisan iyo hebel eri iyo Xasan.
Warwaaska hindhisaha muxuu arrinkaa uga tegey? Axmed waa dhicis aan dhabar ku wadno oo isagu choice badanba ma laha.
Maya inaader, waa sida xaqiiqadu saa weeyaan. Puntland libteeda lama xaqiri karo, adduunkaa qiray inaadeer, waad og tahay adduunkii o dhan baa fayl ugu jira. Argagixisada caalamigaa bay la diriraysaa, diyaaraday maanta soo iibsatay, intaasoo dekedood bay dhisatay, dhul ku filan bay leedahay. Ma garatay? Productiga ka soo baxa warshadaha suuqyada caalamka yaaleen, warshadaha kalluunka iyo qalabka Puntland iyo maydigeeda iyo fooxeeda adduunka, ma garatay? Anowd waxaan arkaya waddanka le Poland barafunada ay sameeyaan ugu badan fooxa kasoo, maxaa la yidhahdaa, maydiga Puntland baa lagu product garaya oo laga dhoofiyo, waxyaaba badan laga sameeya, xitaa qalabka nuclearka qayb ka mid a baa maydiga la geliyaba hadda la leeyahay. Inaad marka Puntland dadka Puntland maanta adduunkay la tartamaysaa, laakiin ninka anagu tolnimaanu dhowr jeer u magan gelinay la yidhahdo Axmed Madoobe. Haddana markii dhawood waa tuu naga tegey, 3 sanuu nimankaa la socday.
Dhebi baa loo soo qoray, cidlaha lagaga tegey. Kadibna wuxuu yidhi haa, Daarood ahaan baa jiirkii noo damqaday oo aan u badbaadinay, laakiin annagu ninkaas ku miis ma saarin. Hadday la heshiinaya anytimena lama aamini karo Axmed Madoobe, waad ogti, anytime buu xitaa nin kale u ekaan karaa oo isbedeli kara Axmed Madoobe, ma garat? Marka
Oo yani nin wada hadalkiisa iyo heshiiskiisa lagu kalsoonaan kara maaha, anytime buu isbedeli karaa.
Axmed Madoobe anagu ha Axmed Madoobe Puntland ma aamini karto. 10 jeer baanu cidla ka qaadnay oo haddana uu dib u noqday, maalin walbana wuu sii ordaya, soo ordaya. Marka arrintu wuxuu gunteeda iyo gebagabadooda ay tahay, Puntland ulajeedada ugu badan oo u dagaalamayso waa Soomaali hagaagsan, dastuur leh, calan leh, meel taagan, cadowga iska difaacda, wixii lagu heshiiyey oo dastuurka ku qoraana, wixii aan horay afti loogu qaadin afti loo qaado, sida khayraadka, sharciyada, migareeshinada, xuduudaha.
Boqor, waa fahnay. Hal su'aal, boqor, hal su'aal. Maadaama afkii Puntland caawa ku hadlayso, afkii Puntland aa ku hadlayso, musharax Puntland haddii uu istaago, dowladda Puntland inay sabooddo ma laga yaabaa, mise madaxweynaha keliya baa qumqumka iyo dhaqaalaha isticmaali karaa keliya? Musharax kaloo reer Puntland hadduu Villa Soomaaliya isu taago, ma taageeraysaa? Su-aasheedu saasay u dhacaysaa, maadaama dadku reer Puntland yahay oo qof kastoo reer Puntland uu xaq u leeyahay, sida Siciidba uu Xamar u aado, in loogu taageero, ma ku taageeraysaa musharax Siciid ka natiijo wanaagsan hadduu isa sharaxo oo reer Puntland ah?
Aan
Maba jiraba dee musharaxa Siciid ka
Waxa weeye nin kasta oo reer Puntland ah.
Nuruddin waa musharax, ninkii Minneapolis waa xidhnaa wiil daar khalaaf Minneapolis Nuruddin sida.
Kaas waa GB, waa GB weya, kaas waa GB weya.
Maya, inaad ha oran waa nin siyaasi oo weyn oo laakiin atolkeena, laakiin hadduu tartamayo waa la garab taagan yahay, shacabka kor istaagaya, xildhibaanadu xulanaya, dhulku ka ololeysanaya.
Ma anagu haddaan reer Puntland ah ka laba labaynin boqor, haddaan reer Puntland ah anagu boqorkaa wadanaa, Siciid Cabdillaahi Deni baa musharax noo ah.
Maya, siyaas maya, waa ninka ugu badan oo ugu taageero badan oo de qolo walba hiifi weyd bay leedahay, oo reer Puntland hadda siyaasiyiinta ugu waaweyn oo lambarwanka Siciid waa ku jira. Haddana nin kasta oo tartamaya oo reer Puntland oo Puntlandnimada aaminsan, qadiyadiisu ay naga gadan tahay, qofka way qadiyadiisu naga gadan tahay. Haddeer Nuuraddiin oo kale waa nin qadiyadiisu naga gadan tahay, waa nin Puntlandana, waa nin aan ceeb lahayn, waa nin oday soo shaqeeyey, inkastuu u badnaa hay-ado caalamiya iyo UN-ka uu ka soo shaqeeyo, arrimaha Soomaaliya aan weli soo dhexgelin. Haddana waanu aaminsannahay, goobaha lagaga doodayana waa nin Puntland difaaca oo qadiyadda Puntlandnimadu ay ku weyn tahay. Nuuraddiin oo kale hadda dadku waanu wadanaa, laakiin annagu raggaanu iska ilaalinaynaa waxa weeye ragga horgallada ah ee Xamar laga wato oo Puntland duulaanka ku ah oo shilimaadka oo qadiyadda Puntlandnimada aan aaminsanayn ama laba taarikoolaha ah, labada beleyd wata, kuwaasaan iska ilaalinaynaa, ma garata?
Boqor, waxaan weydiinayaa su-aashaan kusii darso aad intaa ka bixin.
Marka
Warda su'aalahan balkaad warda duga duniyada de su'aalahan iyo soo kufiye ma inaad soo kufiye naga daa.
Hal su'aal kaliya weeye, ma kuma badinayo. Intaas baan ugu daray yar yar.
Wadhigo garaqaan dhibo dhibo baa tahay inaad muud galin reer Puntland hadlaya sida ogaas.
War waxa boqor waxaan weydiinayaa.
Su'aalahan maanta madax eriyayaan garan waayay de baashaas soo kufiye, dadku way sugayaan.
Ninka su-aasha weydiinaya. Maadaama uu musharax yahay Siciid Cabdullaahi Deni, aad Jubbalandna xildhibaanadan ognahay isla soo baxayso, haddaad caawa jeexjeexdeen oo tirahdeen Axmed annagaa ku danaysanaynay, Somaliland u diideen oo tirahdeen meesha reer baa degan, yaad codka ka doonaysaan? Ilaa xildhibaanaha wax doonanaye.
Haa walaal, horta annagu Somaliland waxba iskuma hanaan diidin oo dood falanqa ah iyo qaabka wax loo doorto baanu falanqeynay. Annagu cadowna uma ahin, codkoodana iyagaa xor u ah. Siyaasiyanna way ogyihiin anna annagu ka soo horjeeda reer Somaliland, waxba iskuma hayno. Laakiin reer Somaliland falanqo meel la falanqeeyey dee hadday ka xanaaqayaan dowladda maba ay ahaadeen, ma gartaan, oo shaqsi ah. Taa waa qodob. Tan kaleeto aad leedahay Axmed Madoobe, Axmed Madoobe nin le haddaan ku leeyahay, Axmed Madoobe codkiisa intaanu abwaagi dhoweydba nooma coday, annagoo 100 goobood ka qaadanay, Xasan buu la galay. Haddaan ku leeyahay annagu cod Jubbaland yaalla iyo Axmed Madoobe ma aamini karo, waxna ka sugi mayno. Raxan weyn baa ka cod badan, Dir baa ka cod badan, Hawiyaanu dhex gelaynaa, ma garatay? Dadku meelaha inagu tume codka 61da Daaroodka oo aad noo sheegayso inaad 61da waxba kama jiraan baana qabaa.
Ma waxaa aaminsan tahay marka Axmed Madoobe nin qowloo la aamini karo oo dagaal lala geli karo inuusan ahayn, any time uu xabadda kaaga baxayo?
Anytime buu meel kale codka ku shuban karaa. Waagi dhawood basawtuuna ka hoos guuray ma soo Axmedkii uun maaha, miyuu isbedeli?
Soo casharkii marka anugu ma aaminsan, anu fikirkayga Liibaan baan ku hadlay, afdowleed ku hadli maayo, ma garatay? Laakiin anugu siyaasadda dhabta, laakiin codka Direed waa la isku halayn karaa, ma garatay? Codka Raxanweyn waa la isku halayn karaa, ma garatay? Marka anugu nimankan Daaroodka codkooda annagii baaba wax ku leh, muxuu yahay 61 annagu aanu inta ugu badan ku leenahay, aanu saddex meelood oo meel leenahay ama laba meelood aanu leenahay baa maraysa. Marka ha isku darsadeen isaga iyo Khaatuma meesha.
Daaroodka wuxuu dhibaana badan Daaroodka.
Jeerteen baa ugu
Maasha Allah, maasha Allah, sidaa.
Jeerteen baa ugu
Soo kufiyaan maanaya, soo kufiyaan maanaya.
War shaashadda ii garaaca sida sultan intaa la qaada dhextaalkaygan ku turto. Shaashadda ii garaaca ilmaha live numberkana dabka ii saaro. Qof kastoo live numberka ii taabo, shaashadana ii garaaca sida.
Shaashadu garaaca suldaanka. Horta waa islaamaya dhammaantii akhyaarta meesha fadhiya iyo dhegeystayaashana dhegeysanayaba, dhammaantiin waa islaamaya. Salaan kadib, waxaan u malaynayaa dee siyaasad baad falanqeynayseen. Horta dee Axmedoobe iyo Puntland siyaasadeeda hadda ninka odaygii wuxuu ka warramay, Axmedoobe annagaa jiidaynay, annaguna dee waan maaragtay intaa ka badan ma jeedi karno. Horta dee markii hore waxay ku qurux badnaan lahay inaad dhihi lahayd xilli ay hore oo hadda aan doonta laga boodin inaad dhihi lahayd waan jiidaynay. Axmedoobe horta nin yahow waa nin joker oo siyaasadda fahansan. Qofku haddii uu kici waayo oo uu arko inuu wax siyaasadu isbedela keenayo, ma sii dul fadhiyo sidiisaba. Imise nin buu ka dulbooday? Xisaabta xisaabi. Weligii ninkan inuu joker yahay waxaad ku garanaysaa how many siyaasiyiin ah oo joogay ayaa isaga ugaga tegey isagoo meesha fadhiya. Dhammaan mar allaa markuu arkay inuu qofkani soconaynin oo siyaasadiisu isbedelaynin oo wax allaale wax ku dhex jira uu jirin, uu iskaga boodaaba doontaaba. Doon uu Axmed Madoobe ka booday hadda aragta, doontaas waa doon dhimatay wey, waa doon daalan, ma garad? Horta Puntland wax badan dee kasii sheegi maayo. Hadda dee cid kastoo way ka dhergsan tahay. Khaatumo halkaasay istaagtay. Cidda keliya haysteenna waxay ahayn Warsangeli. Warsangeli laftirkoodu waa ka dhaqaaqeen.
Waqooyi baradhe, waqooyi baradhe.
Khaatumo waa runtaa, waqooyi bari, waqooyi bari waa state baa halkaa maanta kasoo maaragtay calankiisu ka taagan yahay.
Waqooyi Bari iyo baradho kulul horta labada magac ma sheegihiin?
War waqooyi bari dhe, waqooyi bari baradhadaa dhacday, waqooyi bari. Waqooyi bari Soomaaliya, waqooyi bari Soomaaliya statekaasi challenge-giisiibuu wataa, hawlihiisiibuu wataa. Axmed Madoobe iyo Jubbalandna hawlaheediibay wadataa, saameynteediibay wadataa. Inaadeer wax maanta ku dhex jira oo Axmed Madoobe uu u sii jitiidaa ama uu siyaasadooda u sii wadwadaa meesha ma yaalaan. Runtaa fiicane, waxa uu rabaa Axmed Madoobe siyaasadiisa gadmaysa. Xasan waxbay isku hayeen, siyaasad bay isku hayeen. Wixii ay isku hayeen hadday nimankaa isku afkartaan, dantiisuu raacaya, cidna u joojin maayo. Boqolaal horena waa ku sameeyey. Muxuu wataa, muxuu noqonayaa halkay, waxaas dib ayaan ka eegi doonaa. Laakiin hadda doon kasta oo Axmed ka booda waa doon ruqaan socon weyday oo waxa weeye ka gudbi weyday xeebaha loo baahnaa, ma garati? Marka Puntland waxba kuma dhex jiraan inaad Axmed kusii jiijiido. Ninka doonta ka boodana waa isaga. Kolba ninka hadda wuxuu yidhi yani dee anaa jiidayay, way iska caddaa inuu Axmed isagu jiidayay, waayo Axmed wuu isbedelay, change buu sameeyey. Wixii laisku hayay in laga tanaasulay buu arkay, in laisku soo dhawaaday buu arkay. Mar haddii laisku soo dhawaaday, wixii laisku hayay laga maaragtay dee laga doodi karo, miis wada hadal laga samayn karo. Dee sababaad meel u fadhido oo tiraado aniga la ima soo dhadhawaan kara maa, waa doqonnimo. You have to change your mind sometimes. Mararka qaar waa inaad maskaxda bedeshaa oo tiraado war maxay adigu hadduu ninkii aad wax isku haysan wax ka bedelay wixii, de waa inaadna wax ka bedeshaa. Meesha fadhi ma kalluunka un iska dul fadhi ma aha. Mararka qaar waa inaad hilibka geela doonataa. Marka waxaan anu aragtidayda leeyahay, ninkan waa joker siyaasadda fahmay, Soomaalida sida loogu dhigdhigo yellow and red ayuu horta fahmay. Waa ninka keliya ee maanta kansalay wixii la odhan jiray New Jubbaland, hawada ka saaray, iyadoo waxaan kharasha lagu bixiyey, iyadoo waxaan ogaa dhaqaalaha lagu bixiyey, iyadoo waxaan ogaa la sameeyey, iyadoo macal adduun dhiig iyo dheecaanba meesha ku daatay. One day buu ku kansalay, hawadu ka saaray. Marka ninkan inuu joker yahay, weliba libaax yahay, cid kasta.
Ma arrinkaas ma cadda weli, garaad sultan, weli ma cadda.
No, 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 Muqdisho war madaxweynihii baaba Kismaayo imanaya, maxaaba hawdal isku fadhama, maxaa soo haray?
Jubbaland weli ma cadda, uma kala bixin.
Inaad maxaynu sugnaa, maxaynu sugnaa, garan maayo.
Waa garta.
Meeshaas way dhamaatay. Madaxweynihii dhanaa Xasan Sheekh baaba Kismaayo imanaya, lasoo dhaweynaya berri toddobaadadan.
Marka wax haray meesha ma yaallo. Ninkaas waa kasalay hawshaas, waa joker, wixii baa fahmaya oo u duuban. Marka waxaan kusoo gabagabayn lahaa in adeer, marka runta laga hadlo, Puntland siyaasad ma hayso. Runtaa fiicane, ma hayso in adeer. Adduunku xulufuu ku samaysan yahay, yuu ka dhisan yahay. Anigaa isjiidaya, anigaa soconaya, ama buur ama buur ku tirsano. Adduunka anigaa soconaya ma shaqayso. Meeshu waa Soomaaliya, state noqotay. You have to inaad xulufaysi samaysato, waa inaad saaxiiba yeelato, waa inaad siyaasadii yaa kula shaqayn kara, yaad la shaqayn karta, waa inaad tiraa ii xoq dhabarka, aan kuu xoq dhabarka, waa inaad samaysaa. Laakiin meel baan iska fadhiya, halkaa ugu imanaysaa, meel baan saa iskaga dul fadhiya halkaas wax walba. No, adduunka way dhaaftay. Waxa Maraykankaa ku shaqayn lahaa hadday saa shaqaynayso, ma garad? Waa quwaddii adduunka ah. Marka waa inaad siyaasadaada iyo siyaasad furfuran oo dadka la shaqaynayso oo cid xilafo lale. Haddaad Khaatumo Waqooyi Bare isku dhacdeen oo waxa weeyaan Jubbaland la isku dhacay oo Somaliland halkaa taa oo cid walba ay ooydaan cidnaba aadan u hoynin oodan salaanta cidnaba ka qaadin, maanta yaad ka sugaysaa inay ku doortaan oo madaxweyne kuu doortaan? Yaa laga sugayaa wax? Waa inaad xulfaysi la timaadaa siyaasadeed. Marka meel cilaa fadhi macquul maaha, waa indhaha adoo istiraya oo kale wey. Waxaan kusoo gabagabaynayaa inuu ninkaas jokerkaa siyaasadiisa laga fogaado. Ninkaasi hawshiisii meel adag buu dhigay. Xasan Sheekh wixii ay isku hayeen waxa weeyaan way xalliyeen, wax yar baa u dhiman, wixiina waa dhammaysanayaan. Xasan Sheekhna wuxuu imanayaa Kismaayo, hawshaasna waa dhammaatay. Aad iyo aad baan salaamaya.
Aad iyo aad. Horta laba arrimood baan rabaa caawa inaan dadka Soomaaliya su'aala ka weydiiyo. Sidaa og tihiin, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu ka dhex khudbeeyey kala fadhigii toddobaad baarlamaanka 21aad, 11aad, khudbad xasaasi oo cajiib uu ka jeediyey. Wuxuu yidhi madaxweynuhu arrin farxad leh buu halkaa ka sheegay: ceelkii shidaal ee ugu horreeyey ee Soomaaliya baa laga qodayaa Soomaaliya muddo yar gudaheed. Arrinkaas suurtagelnimadiisa, sida loo qodayo, meesha laga qodayo iyo wixii faahfaahin ka haya ceelkaa shidaal haddii ay Soomaaliya horta Soomaaliya, anu waxaan aaminsanahay waxay dadku isla baabi'iyeen, dadku isugu marteen, waa gaajada iyo fakhriga. Dalkan haddii khayraadkiisa loo soo saaro, baryada shisheeyaha laga kaaftoomi lahaa, baahidan badan oo hadba calooshiisa u shaqaysta wax lasoo siiyaa laga kaaftoomi lahaa. Dadka Soomaaliyeed isma nacba, dhibaatana iskuma hayaan, waxa isku dilay waa fakhriga iyo gaajada. Ceelkaas marka yaa war ka haya meesha laga qodayo iyo xilliga la qodayo? Rabshaxsadow, soo dhowo, maxaa war ka haysa ceelkaas?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay, Saciidow. Dadku horta Soomaaliyeed waxaa u malaysaa inay isku qaldayaan wixii macnihi Soomaaliya dhibaatada ka taagan iyo dowladda Soomaaliya iyo danta jufadooda ama reerkooda. Islaantii beerteeda roobku galay tiri Soomaaliya abaar waa ka guurta camal ay u muuqdaano. Markaas ayagu ay dan dhilla oo ayaga leeyihiin ay madaxweynaha markaas ku qabaan oo uu qolo kale ku riixayo oo asaguna uu dan kale leeyahay, kala danaysanayaan, waxay u qabaan in Soomaaliya dhab abaartu ka guurtay. Ninka balaaya ay wacaynayo na taraafikiga dhaaf. Marka waxaan leeyahay horta ceel Soomaaliya shidaal intaa laga qoda? Xamar maa laga dhex qoda? Kaaraan maa laga qoda? Hala qoday ma xumee, horta Kaaraan maa laga qodaa, walaalayaal? Dhulkiiba laga qodi lahayo ceelasha ku jireen argagixisa haysatee, ceelka hala qodo ma xumee, intaan ka qodaynaa? Ma Dayniilaan ka qodnaa? Ma Kaaraanaan ka qodnaa? Ma degmada Cabdicasiisaan ka qodnaa? Ma Xamaraan ka dhex qodnaa? Hadda moogta naga daatay taleefonka naclad baa waaridkaa ku yaali. Waxaan xogaa doqonka intee ka qodnaa horta?
Wuxuu kuu sheegayaa inaan dhulkaan saliid laga heli ma karto maqaar mooyaane saliidda.
Maya, inteen horta ka qodnaa horta? Macnihii intay dowladdu hadda ay macnihii haysataahoo amniyahoo safe, ma Puntland laga qodaa? Ma Kismaayaa laga qodaa? Intee laga qodaa horta? Meeshii laga qodaa, ceel in la qodaa ceeb maaha mogta, laakiin qofku biniaadmiga inuu riyoodo waxaa ka horeysa inuu jiifto, uu hurdoodo. Qof hurda, laakiin qof soo jeedo riyoonaya waa qalad. Dadka Soomaaliyeed waxaa laydiin sheego, laakiin inaan maskax isticmaashin waa kow. Taas waa taas. Teeda kale, madaxweyne Xasan Sheekh, sida dadka Soomaaliyeed wada ogyihiin, wuxuu 3 sano wuxuu ku socday iyo wax la jira canja la yidhaha loo joojimaa, Daniyaa xanaaqay loo joojimaa, Axmed Madoobe xanaaqay loo joojimaa, maaragtay hebelaa xanaaqay loo joojimaa.
Hadda wuxuu keenay canja la yidhaha waa loo joojaa. Miirka wuxuu soo gelayaa neefka markii la gaaro xilligii maaragta oo uu ogyaho lasoo xiro, midida lagu soo agmudo, midida ku agmudan tahay, wuxuu ogyahay inuu geedihiisi dhammaadeen. Madaxweynaha qaranka wuxuu ogyahay in 6 bilood u dhiman tahay, kursiguna aad u macyaha. Qandhadii marka saarkiyaa ka jaba hadda. Hadda Siciidani waa loo joojihaa, Axmed Madoobe waa loo joojihaa, wixii oo dhan ummadda Soomaaliyeeda lagu wadaa. Waa la soo naqday. Axmed Madoobe shala waarnaa loo jar, maantana Kismaayaa la aadaa. Annaga maa nalawaala laba maraa la weeraray, ciidamadii Kenya u galay, 400 500 oo wiil oo Soomaaliyeed oo ciidanka qaranka ah oo labada dhinaca ku dhimatay. Madaxweynuhu aqliga shala oo waayay hadda mau soo gala? Macnihii hadda maanta madaxweyne hadda mau dhasha alshaa mise maskaxdaa ka maqneedo kombyuutar oo ay robot oo ay hadda program cusub, program kormiyaa laga bedelay? Dadka Soomaaliyeed waxaa la rabaa, walaalayaalow, wax taageer oo wax diid. Xasan Sheekh waa shaqsi, qabiilna ma ahan, qolana ma ahan. Maamul xumada iyo fikir xumada iyo fishin xumada iyo aragti xumada iyo beenta iyo boobka waa shaqadiisa. Inaan horta maalin kasta inaan wax micnihi aan suurtagal ahayn inaan isu sheegno, qof gelinka horena kalar leh, gelinka dambena kalar leh, salaad kastoo la dukada wax cusub. Asiga keliya madaxweynaha qaranka hadduu inta codkiisa loo soo dhowligareeyo oo is dhegeysto, asaa wuxuu leeyahay aniga waa waalan uu leeyahay. Inta meel fadhiisto anoo Xasan Sheikha oo miirkayga maankayga qaba waa waalana qof ayuuma asiga unbaa.
Marka ceelku sheegaya waxba kama jiraan baa leedahay miya?
Intaa laga qodaya ada Saciido, hadda qof weyn ma tiido adi.
Hadda waa meeshaan raadinaya dee, anu meeshaan raadinaya soo maha meesha
Fiiri, fiiri, dadkaan dhan inta iska dhaaftid, adiga Maraykan maa ku dhalatay mise Soomaaliya ka timid ku dhalat?
Soomaaliya ka imaada.
Haddaa Soomaaliya ka timaada, maanta intee laga qodaa ceelka? Bal meeshi laga madaxweyne hadda, madaxweyne ceelaa qodaa trimi laga qodaa inoo sheeg dhehle, intaa xor oo ka qodaa madaxweynuhu?
Dad badan oo xor oo laga qodi karaa jira.
Fiiri, Ilaa fiiri, ceel shidaal marka aad qodaysid, fiirday, waa inaad aad ugu yaraan 100 kilomitir oo square oo amniga safekeeda gacanta ku haysaa. Intaan ka qodaynaa marka haye Puntland haddii la qodi lahaa, dan yaa madaxweyne asaan batigi karin horta ceel ma qodi karaa? Meel uu tigi karo boqon kara soo madaxweyne dalka.
Khaatimo soo kama qodi karo hadda. Khaatimona dee waa waxkiisa.
Qaatimo shidaalku nasiib darro shidaal kuma jiro haddaa.
May, waa ku jira, waa ku jira ceelasha hol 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 hol, wallahi gaas badan fadhiya meeshaas.
Ha, waa suurtagal hadda qaatoma laga qodi karaa. Nacam, maxaa ii dhiibaysa caawa dhan waa raadaaye. Ha, hol hol waa laga qodi karaa ha.
Dee markaas
Hobyamaa laga qodaa.
Idoorkii baan markaa hadday bambooyin lasoo ag fadhiistaan, I don't think taasna macquul.
Ha, adiga uun meel uun ii sheeg aan riyoonno. Saciidow, waa soo jeednaha, aan riyoonne. Madaxweynihii qaranka fiiri day, adi hal su'aalaa ku weydiiya. Shala toole annaga sow ma dhihin annaga shalay iyadoo dadka Soomaaliyeed dayayaan oo ummadii joogto, sow ma dhihin Saciid Danina waa qarandumis loo joojimaa, Axmed Madoobena waa qarandumis loo joojimaa? Sow masaajid kama soo caytamin? Sow qolo walba ma raacdeen? Sow kan ma weeraran, kana maamul goboleed ku jabaa ku jabisa ma dhisin? Sow nimankii wixii oo dhan uma adkaysano gowsaa iskuma qaban? Hadda xow ka doonaa oo ayaga ka jiraa maxaa danta uga dhex? Waa laba qaran dumisuu shala noo sheegay, dan Soomaaliyeed ma wadaan, waa tuuguu yiri ummadda Soomaaliyeed waxaasoo dhan u daldalay. Hadda macnihii ma wax noo sheego dhaha nimankaan awliya allay naqdeen, waa soo ashahaadta kay qirteen, waa soo weyse qaateen, salaadii dib u bilaabeen, mauna dhahaya wax noo sheegay Xasan Sheekh? Annaga hana waalna casri galaba wax noo sheegin. Ana horta fiiri, inaan ku yidhaahdo Saciid waa nin xun, sidiisa ummadda Soomaaliyeed u sheego idhaa nin xun waa ee inta berri aniga dadka ugu soo hormar idhaa Saciid waa fiican yahay, dee bulshada Soomaaliyeed uma dhegeysan karto. Dani waa xun yahay, Axmed Madoobe waa tuug, waddanka waa ka soco waay, ilaa heer wuxuu gaar Shabaab la shaqaystana uu yidhaa dowladda shisheeye ku adeeg. Muxuu ka doonaa marka nin qaran dumis oo dowladda shisheeye ku adeegato, nin uu shala go'aan ku gaaro 400 oo askari ku dila? Maxaa dhacay xasmiyo marka in laga dooda xataa macnihi in la sheeg sheegaaba xataa qalad. Xasan Sheekh waqtigiisii dhamaystay, kursigaasuu macnihi 2 sano uu rabaa inuu ku darsaday, sanad wuxuu heli karo qaabka ugu darsanahay u raada. Midda kale, 70% qaranka Soomaaliyeed waxaa biila dowladda shisheeye, dibadda nagala biilaa, taageer caalami ku tiirsana. Wixiis waa soo dhammaadeen. Waxaa la yidhi haddaadan la imaan Soomaaliya heshiisa maamul goboleedyada cidda wax isku darsatay, teramkaada waa dhammaaday, wax kunturaada hoo lagu sii hamba jiray adiga haddaadan dadkaas keenin, mudana madaxweyne.
Okay, su-aasha meel baa dhigtay. Su-aasha kale oo isla khudbaddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu baarlamaanka ka jeediyey, see u aragtaa fariinta uu u diray maamulkii reer Khaatumo ee uu yidhi maxaabiistii soo daaya, ninkii Faysal Cabdi Bootaan ahaa iyo garka yogolkana gabdho ku soo dara, oo ayagoo gabdho qaba oo lasoo sharfay oo lasoo karaameeyey oo diyaarsan, oo waxay u yaqaanaan oodkaca reer waqooyi muqmad sheegtaagooda muqmada iyo gabar lagu soo daray halay keeno, arrinkaas see u aragtaa?
Ma ka suurtoodaase inay fuliyaan oo ogolaadaan dhiilkaas?
Niyow taas Haa, waa ka suurtowdaa, waa ku qasbayna Xasan Sheekh raalli gelshaan. Maaragtay, Xasan Sheekh taariikhda inta la jiro, nimankaas waxa weeye magacoodii iyo mansabkoodii iyo matalaadoodii ninka siiye waaye, weliba inay taallo u dhisaan waaye asagoo nool. Serious markaa kula hadlo, Xasan Sheekh nimankaas macnihii aad ayuu u darajiyey, xaqiiq waaye. Because waa madaxuu ka dhigay, maamul goboleed jirow ka dhigay, dad madax bannaano xurahow muddo badan maarata isriixriix dheer kadib ka dhigay. Midaan gabar ha lagu soo darana waxaan u qaatay wuxuu ula jeedaa Soomaalidu markii leesdagaalo oo reer isdagaalaan, gabdhaha haddii gabdha leysku daro, waa laga daawoobi jira colaad, waxaa la dhihi jiray gabdhaha lagu daaweeyo.
Godob tir baa la dhahaa, godob tir.
Haa, godob tiraa dhahaa, maadaama meeshaas dhiig ku daatay, dad badan lagu dilay, howlo badan ee maaragta ku baxeen, maaragtay ninka la yiraahdo, waxay ila tahay in ninka la yiraahdo uu godobtir ka dhigayo, oo maadaama maamulka maamul cusub oo dhisoo xoog looga soo furay Somaliland uu yahay, inuu godobtir uga dhigo, dad badanna lagu kala qabsaday, dhiig ku daatay, dakare badan dhex yaal, nimankii saraakiisha ahay oo caleysanaysaysan dib ugu soo weerarin oo inta tolkood u tagaan ay dhahaan nimankaas niyow shalna waa ka qaldaneen, maaragtay wixina waa laga heshiiyey, ee arrintaas saasaan ugu arkaa wallah.
Yacni waa arrin ayaga caafimaadkooda ku jiro, ayaga u fiican yahay.
May, ayaga u fiican yahay, ayaga uu ka dhaadhacsay, macnihii nabada u raadiya. Wuxuu rabaa maadaama waxaan uu dhisay legacy uu ka tagay inay naqato oo inta Somaliland saraakiil la sii daayo niman generaal, haddii nimankii la xiray gabdha lagu daro, cuqdadii waa nimanka waa dhigayaanoo dad tolkoodii intuu noqdaan leeyihiin, rag waa isdagaala, waa nala qabtay, laakiin waa nala sharfay oo sidii gobaa noola sharfay ayagoo gabdhooda macnihii ka mayray waxay kusoo maraan u arkaa anigu dee reer ilaa si kaloo anigu maskaxdayda yar waa. Haddii nimanka tagaan inay isdhahaan annagaa nala xiray, annagaa dagaalkaas galnay, gabdhaha nala soo siiyey, waa nala sharfay, Soomaalidu maaragtay waa reero walaalaa, isla nimanka calafkooda ha qaadaane, waa maamul goboleed aanu ka leexno, nabad ku wada noolaan inay dhahaan ay ila tahay tala fiican ay baxshaan haddii maxaabiistina la sii daayo, saasay ila tahay.
Ma horta aniga aragtideeda haddaan ka dhiibto arrinkaas, madaxweynuhu uu ku fududaaday nimankuu leeyahay ha la sii daayo, gabdhahana ha lagu daro, waa nimankii halka sano madaafiicda ku garaacayay gabdhuhu sheegayo leeyahay ha loo guuriyo, hooyooyinka barakicinayey ee dadka leynayey ee dembiilayaal dagaal oo meesha ku xiran in gabdha loogu daro anu ma aaminsanay, lana sii daayo. Hadday idoorku intay imaadaan ay xoog ku furanayaan, ha imaadeen, xoog ha ku furteen, falilaahi alxamd. See loogu sii daayaa? Ha, see loogu sii daayaa?
Halkaas.
Somaliland ha imaato, xoog ha ku furato, iyo Ilaahay hadduu kuu idmaayo ragnimadoodii xiniyahooda ha fuuleen, laakiinse nimankii halka sano madaafiicda inagu garaacayey ee ina qaxiyey ee ina barakiciyey ee ina laayey soo daaya, naagana ku soo dara. Hadda berrina hallayna wasa ogolaada.
Horta Horta Saciidow, Soomaalidu waxay tiraa, Soomaalidu waxay tiraa ninkaad jeceshahay eygiisana waa la jeclaadaa.
Warba
Waa xaqiiq, way ogsiyaanadeer, waa xaqiiq inay nimankaasu aysan jeclayn nimankii dhibkaas iyo waxaas ay dhex mareen, laakiin Xasan Sheekh ay jecel yihiin. Xasan Sheekh magaciisa Haa, saasay ila tahay.
Xasan daraadiisa u samaynaya wax ka fiican.
War anaa halkaa ka qaadanaye, waa anaa meel gelaye. Horta arrinta godobtirkan iyo Soomaalidu, walaal, meel baan gelaya, waan kusiinaya, wax yar baan ka hadlaya, waan kaaga baxayaa. Horta dee sideedaba magaca godobtirka la yidhaahdo in si qaldan loo fasira maaha, ama si qaldan ay dadku u fahmaan maaha. Godobtirka waxaa la yidhaahdaa oo Soomaalidu dhaqan u ah, qofka lagu qaldamo ayaa godobtir loo sameeya. Tusaale, laba qabiil baa islaayey, qof ama reere isla deganaa ama dad ehel oo meel wada deganaa baa qof lagu qaldamay, si xun baa loola dhaqmay. Qofkii in godobtir loo sameeyo baa yaa la samaynaya. Dad qabiilo oo islaayey meesha kama dhicin. Dad waxay ahaayeen, waxa weeyaan, dadkani dagaal baa dhex maray, dagaalkii baa lagu qabtay ciidamadan. Sabab godobtir loogu sameeyaa meesha ma taalla, walaale. Falsafadaas waa qaldantay sideedaba, waayo dee anigu iyo adiga oo dagaalamaya oo xabad isku ridayo oo adigu damacsan inaad disho, anna aan damacsanay inaan ku dilo, dee haddii adigu iga golronaato aniga aad qabato, dee sabab aniga aad godobta igu samaysaa meesha ma taalo wey. Xaal wuu jiraa, yani dee in wadooyinka nabadda laga xaalo Oo laga doodo oo qaabka loo noolaanayo, qaabka bulshadu ay u maarata u naaqashayso, ay u wada ehel dee ehelnimadii iyo dee soomaalinimadii ay ugu soo noqonayso, dadku isdhex mari karo oo dee waxyaabo badan way jiraan, waa laga doodi karaa oo qaabab kale waa loo dhigi karaa hadalka. Laakiin gudubtir ha la sameeyo oo rag isdilay oo meelo xun isla galay oo xaaladoodii la ogaa gudubtir ha isku sameeyaan waa arrin aad iyo aad maaragtay u qaldan, anuusan kulley u arko. Mana malaynaya inay Waqooyi Bari arrintaa aqbalaysa xataa, waayo dee maba jirtaba falsafada dhaqankeena xataa kuba jirinba. Ugu yaqaana nimankaasi dhaqankana aad bay ugu dheereeyeen, waan ogahay. Marka qodobtirta laftigiisa fahamka qaldan ee laga siinay in laga sharaxa oo bulshada loo sharaxaaba muhiima marka hore. Marka aad iyo aad baan idin salaamaya. Sii daa nimanka kalena.
Wuxuu inanku ku qalad ka fahmay godobtirka. Inkaadi godobtirku inuu ku qalad ka fahmayey. Horta kabadda inay saan u saxdin bay ahayd. Godobtirku saa moodaysa ma aha ama sax ha isku laayeen ama qalad ha isku laayeen, ummaddu markay islayso ee ay meesha dhimasha iyo geeri timaado, waxbay ummadda kala tirsataa. Waxaa la kala tirsanaya godob bay noqotaa, hadhow lagu kala aarsada. Markhaati baad ka tahay iduu ogtihiin, yani intaas qof baa naga dhintay iyo reebel baa naga dilay, waa wax qoran. Okay, taasi si ay meesha uga baxdo ayaa hablaha la isa siiya. Marka hablaha la isa siiyo, habluhu waxay dhalayaan caruur. Caruurta ay dhalaan, kuwii koonahana waxay u noqonayaan abti, kuwii koonahana waxay u noqonayaan adeer. Marka aniga xitaa haddii laygu qaldamay, dee inantaydu qaara dhashay uma dili karo. De xaqiiqiyan wixii waa lagu ilaawayaa. Waa dhaqan Soomaali dhex yaalay oo xaqiiqa ah bay hadu weligeed ba shaqayn jirtay, because kuwa inantaydu dhashayna anu abti baan u ahay, kuwa adiga inantaadu dhashayna adeer baad u tahay. Marka kuwa adeerka u ahayna ma dili kartid, kuwa abtiga u tahayna ma dili kartid. That means micnaha ujeedada laga leeyahay waa inta ah. Wax kaloo meesha looga dan lahaa may jirin horta. Marka adigu si qaldan baad u fashisay, si qaldan baad u fahantay. Taas waa taa. Taa marka laga yimaado, iminka anigu sarkaal adiga adeerka baan u qabnay darteed.
Fahimo ninkaan dhalay Xigmaawiyo Fahimo waana ku qaylo badan tahay.
Aniga adeerka baan ugu jira, anaga Ama maqlaysa iminka annaga ii kaadi bal. Waxa weeye Abdullahi ku iid maayo, annaga mid baa imika nugu jira Madheere, waad ogtihiin. Madheere mid baa nugu jira, markhaati baad ka tihiin, Darjir adeerkii baa nugu jira. Marka Faysal Cabdi Bootaan lasoo sii daayin baan lasoo sii deynaynaa. Waa inta horta maskaxda la gashadaa. Hadduu Faysal Cabdi Bootaan xidhnaado, kaasna waa xidhnaanayaa. Sarkaalka Wajaalaan ka soo qabanay, Madheeru nugu jira caawa, markhaati baad ka tihiin. Baasha la isma baraya Abdullahi ku iid maayo. Faysal levelkiisa waan haysanaa, saacadda in la hadlayaan haysanaa. Anigu Madheeru nugu jiraa, waa qordhoo qorshaysan yahay, shaydaanka la iska naaro. Faysal Cabdi Bootaan waxa uu soo baxayaa maalintaasi uu soo baxo ninkii muxuu ahaa magaciisa? Ii sheeg, kama dheer, muxuu ahaa kii magaciisa? Maxaa, Siciidow?
Yarka hadda la qabsaday ba.
Kee Wajaala ka soo qabanay iminka?
Xasan Ciraaqi, Xasan Ciraaqi, Xasan Ciraaqi.
Xasan Ciraaqi. Ciraaqi baan u haysanaa anagu, kaa Ciraaqi baan u haysanaa. Madheeru nugu jira caawa, lama sii deynayo, wadahadal lagama geli karo, laba cal kuma wada hadlayso. Waxa weeyaan
Oo korneylka waxa u qabsateen waa in Faysal Cabdi Bootaan lagu soo bedelo weeyaan. Nin sargaala lagu bedelo, wallahi waa caqli weeyaan. Somaliland.
Waa caqli, ha.
Waka su'aal baa ku weydiinayaa.
Miyaad waalatay?
Arrinkan fiiri, arrinkan inay isku huhaa tahay ee gabdho ha laysi siiyo oo godobtaa la iloobaya. War Iidoor iyo Dhulbahante yaa ka abti iyo baalka ina abti badan say isu dhaleen? Soomaali isu dhashay miyaa jira? Miyaa jirta wili abtigi moona ay wada ahayn hadda la joogo moona wili abtigi
Inta ugu badan iyagaas dhalay. Inta ugu badan baa inta ugu badan Isaaq.
Hadda maxaa Fiiri rag nool nool waaweyn oo hadda jooga.
Siciidow, Siciidow, inta ugu qaylada badan.
Hadda ii kaadi inaadeen, ii kaadi, fiiri.
Siciidow, inta ugu qaylada badan hadda iyagaa dhalay.
Rag waaweyn. Faysal Cabdi Bootaanka, Faysal Cabdi Bootaanka caawa u xiran Dhulbahanta dhalay, soo ma?
Ha ha ha.
Hadda marka hadda gabar la siiyo maxay soo kordhinaysaa? Asagii bayba dhaleynay, waxa hooyadiisa waxba bedeli weyday, ma naago hadda guursada wax bedelaysa marka?
Maya, Saciidow, Saciidow.
No.
Anigu mid mid kale ku darso.
Laakiin madaxweyne wuxuu yidhi, madaxweyne wuxuu yidhi, Xasan Sheekh, walaalayaal buu, walaalayaal dhegeysta buu yidhi, waad ogtihiin maamul goboleed ayaanu iminka waynu ka soo shaqaynay. Maamul goboleedkii waad ku guulaysateen, rabitaankiina baanu raacnay. Waxaan idinka codsanayaa buu kugu waaniyey inaad maaragtay ka shaqaysaan dadka, inaad wax u qabataan oo arrimihii dadku ee bulshada, adeegyadii bulshada inaad u qabataan. Waxaa kaloo idinka codsanayaa buu yidhi inaad deegaanada iyo maamulada dariskiina idila ah ee aad jaarka tihiin, haddii ay wax idin dhex mareenna, inaad iyagana aad nabad ku wada noolaataan. Wixii idin dhex maray intaad ilowdaan, wixii shalay dhacay waa la ilaawaa buu yidhi, wixii laakiin maanta ayaa laga fikiraa. Wixii shalay ilaawo, waxa beritoole aynu ka fikirno. Taasina waa mid ay muhiimad u tahay buuri maamulka iyo nabadda iyo wadajirka bulshadiina aad maamulka u tihiin. Waxaan kale idinka codsanaya walaalayaal buu yidhi, weligeed dhaqan Soomaaliyeed ma ahayn inta la isdilo in maxaabiis la kala qabsado.
Oo dhaqankeena Soomaali mabay ahaan jirin, way isdili jirnay, waa la isku baabi'i jiray, waa maxaabiis meel lama kala haysan jirin. Welibana inta la shafro si wanaagsan la isku qurxiyo oo la isqiimeeyo, qofka la qadariyo, welibana hablo lagu darayo, markaasa moogtahay sidaasay ahaan jirtay. Marka taana marka iyagu ka codsanayaa uu la hadlay, laakiin ku darma oran, laakiin sidii dhaqanku ahaan jirin buu ayuu ugu sheegay. Arrintaasi uma malaynayo inay hadalka soo celinayaan, oo anigu sidaa imika Facebook aan ku arkay xalay toole wadahadalkii dhaqdhaqaaqii durba way ka dhex shanqaraysaa Laascaanood. Siday u badan tahay in lasoo sii daayo way tahay, because Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka maamul goboleedka ugu magacaabay, waa ninka madaxweynaha u sameeyey, waa ninka systemka iyo nidaamka u sameeyey, waa ninka ay dhammaantood ay cabsan yihiin. Hadday doorasho tahayna isagay u codaynayaan, hadday ololo tahay isagay u ololeynayaan. Hadalkiisa hadal kuma soo celinaya. Marka xaqiiqada aqliyan wa sharciyan aynu ka hadalno, inaan wax kasta waynu ognahay oo taageerada hayaana waynu ognahay. Soomaalida abaalka way taqaanaa oo abaalkooda wax meesha jira, taana xisaabta ha lagu darsado. Laakiin calaa kulli xaal iminka anigu wixii waynoo qorshaysan tahayo sarkaalkii Faysal Cabdi Bootaan lagu bedelan lahaa annaga hadda gacantayda ku jira. Marka hadda ciidaanu ka baryana Faysal Cabdi Bootaan soo deyntiisa iyo ciidaanu kala waloolamayna iyo arrimo aanu ka hadlaynaa ma jirto. Kaanu hayno ayaa wallaahi maalintu Faysal soo baxun buu soo baxaya kaasina. Haddaanu Faysal soo bixin kana wuu ku jirayaa. Hadda waa intaa weeyaan. Laakiin waxa xaqiiqadu taa kaga baxaya Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisu iyaga xaggooda waa ka xadiis. Siciida midaan iga qoran.
Hay.
Waa ka xadiis.
Hadalka soo kufiyo garyaqaano muud galde, waa ninkan hadalka.
War haddaad hadashay u kaadan iyo haddaad hadashay.
War ninkan dee hadallo ka
Waa adigu hadal la xitaa magacii Puntland baad ayaad ku ciyaaraysa. Puntland buu leeyahay, Puntland.
Naga hadlin, anaga naga hadlay, muud galniyo aga qofkan maxaa ka
Waa kolbaana hadalahana khasbin ku socon kara yaqaan.
Deegaankiisa
Ma waa
Inaa nagala hadlay, muud gal iyo qofkan dee.
Maya, degaankayga lagu dhooqaysanaya.
Isagana labadiiba waa laysu maray.
Inaa waa intaan baan ka hadlay, waaba ka degayaaye ninkan wax badan buu ka hadlay, intaa maan siinaya muud gal hadda soo koray Inaa hadda soo koray muud gali dee qofkan.
Markii horeba waa tegaysa muudgal. Markii hore Waraana muudgal iyo ninkan waa maxaa horta sicid ninkan naga aamusitee.
Hadda soo gashay.
Dhowr mar
War hadda soo iga boobay.
Daljiro baluda hadda ka qaad bal ninka hal mar ha hadlay. Ilmaha shaashada ii garaaca, laaf bambarkana dabka ii saar.
Ha ninkan hadda
Qof kastoo laaf bambarka ii taaba shaashadana ii garaaca sida.
Ha, meeshu waa falanqa weeye, wax maaha cidna cid u jawaabi mayse. Niya waxaan ka jawaabayaa dee arrintaa horta lagu soo celcelinaya ee ah dee madaxweynaha hadlay. Horta madaxweynuhu de maaha oday dhaqameed, maaha qabqablo qabiilla maaha, waa madaxweyne ummadda Soomaaliyeed weeye. Inuu ummadda Soomaaliyeed maslaxadooda ka hadlanaya xaq buu leeyahay. Annaga rag baa naga xidhan oo Hargeysa nagaga xidhan, niman reer Sheekh Isxaaqna waanu haynaa. Bahashu hadday one side ahaan lahayd oo ahaan lahayd dhinacan reer waqooyi bari ha keliya ay ka xidhan yihiin, dee su-aasha waa loo qaadan lahaa ah war reer waqooyi bariyow nimankaas sii daaya, gabdhana ku dara. Laakiin bahashu wuxuu si jamaca loo dhiga oo la yidhi war dee dagaalkii haddii uu dhammaaday, dadkaa deriska waxaan ugu baaqanaa nabad lagu wada noolaado, maxaabiista laisu sii daayo, la isku sharfo, gabdha lagu daro, say danjirayaal u noqdaan. Siyaashaas ahayd meel laakiin ay ku magacaaban tahay war reer waqooyi bariyow gabdha ku dara ninkaas ama reer nimankaa gabdha ku dara, dee nimayagu ma jirto.
Oo yaa waa halkee marka meesha maxaabiista lagu kala haysta hadday waqooyi bari ku socon? Waa maxaabiista Soomaalida maxaabiist kala haysato halkee weeyaan?
Dee maxaabiistu Hargeysana way ku xidhan yihiin, Laascaanoodna way ku xidhan yihiin.
Dee labada dhinac waa lala hadlayaa dee, of course.
Dee waayo markaa su-aasha kale reer waqooyi bari loo saarayaa ma baashu lin jamac weeyaane, in jamacaasayna taalaa dee nin waliba inay ka jawaabo tahay. Laakiin in la yidhaahdo Faysal Cabdi Bootaan iyo ragga lamidka naba xildhibaanaa naga xidhan, haddii ay qorshuhu yahay oo aad leedihiin Faysal Cabdi Bootaan baa gabdha lagu darayaa, xildhibaanka iyo ragga lamidkana waa in lagu soo daraa. Baashu halkaasay taalaa, in la duwa maaha. Taas intaasaan ka yidhi. Nin kale waxaan hadda arkayay madaxweynuhu waa lagu sharfayaa, wanaag buu geystay, kanuu geystay, say nimankaas usoo noqon. Waxaan umayn kolay ninkaas dee luuqad Hawiyuu ku hadlayey. Waxaan filayaa inuu in adeerkii madaxweynaha yahay. Anigu madaxweynooda waa madaxweynaha Soomaaliya. Annagu maamul baanu dhisannay deegaanka iyagana annaga Somaliland ka saarnay, dee annaga Xasan Sheekh iyo cid kale toona noogama saarin. Marka abaalka annaga cid nagu leedahay dee wixii ummadda Soomaaliyeed lahayd baanu ka helnay. Ee waxaan ummadda Soomaaliyeed aynan ka helin dee annagu kama helin. Annagu waxaanu nahay degaan baanu nahay, maamul goboleed baanu nahay, laba gobol iyo wax ka badan baanu nahay. Deegaama inta ka yar oo gobol iyo baraa jira oo annaga naga sii yar oo maamul goboleeda. Marka wixii aanu xaq u lahayn baanu ka helnaa. Annaga abaal gaar uu nagu leeyahay ma jirto. Waxa ummadda Soomaaliyeed ay hesho baanu ka helnaa, mana jirto wax weeye annaga wax nala ku sadburiyey. Abaal isagu gaar noogu leeyahay ma jirto. Abaalka marka la raadinaya leeyahay dee waa doorasho. Doorashadana de waxa weeye dee nin waliba wixii uu shaqaystu helayaa iyo kartidiisa iyo aqoontiisa iyo wuxuu la yimaado. Marka bahashu ma aha in loo tarjuto Dhinac khaldan oo la yidhahdo ama reer ama cid baa cid hagaajisay. Siyaasadoo dhan baa waxay tahayba in ma garanaysaa.
Gara haddaan su-aal ku weydiiyo, durmada Xasan Sheekh digreeto madaxweyne uu soo bixiyey Laascaano ma laga diidi karaa? Fadhiya ma diidi karaa? Waa su'aal.
Waay Maxaa dee loo diidi waay? Meesha tafriya kuma soo maaha. Tafriya maxaa loo diidi waay? Wixiisan xaq u lahayn soo jeedin buu leeyahay madaxweynuhu, laakiin go'aan ma le dee.
Waa garta.
Go'aan ma leh. Maamul goboleed waxaa jira, lix maamul goboleed baa jira. Lixdaa maamul goboleed soo jeedin buu dhammaan ku leeyahay, laakiin mid uu oran karo waxaa ku fuli dee ma jirto. Arrintaas Xamar un bay ka shaqaysaa, laakiin kama shaqayso dee maamul goboleedada Soomaaliya ka jira. Annaguna de kuwaasaan la midnaa. Warkaas soo ma cadda?
Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Horta niyow anigu arrinkaas aan u arkay.
Saciidow. Saciidow, aan kaa dhex gala wax yar, hal daqiiqan qaadaa. Horta Soomaalidu waa dhibaato keliya. Aniga nimankaa walaalahay oo maamul goboleedkan cusub oo maamul goboleedka Xasan Sheekh ee ummadda Soomaaliyeed u taqaanaa, maxaa yeela dheh, amaaldaraduna ma fiicna. Xaquuqda bal ii weydiiyo, bal waa kaase, ma markii Xasan Sheekh miyay xaquuq ku yeesheen mise Soomaaliya xaquuq ku yeesheen? Haddaysan Xasan Sheekh ay ka hor ay xaquuq lahaayeen, maxay u qaadan waayeen? Aaw madaxweyne Farmaajo ka horreeyey, waxaa ka horreeyey Xasan Sheekha naftiisa kasii horreeyey, waxyaaba badanaa kasii horreeyey ilaa iyo
Xamse Xamse meesha bahasha Xamsa yimid oo meesha karkariyey. Xasan shuqul kuma le Xamse de ra'iisul wasaare Xamse.
Mi fahmi horta xaquuqdii macnihii ma hadda miya 2025-ta miyay dad xaquuqdoodii ay Soomaali noqdoono Soomaali lagu soo daro? Ma Xasan Sheekhay dayn ku yeesheen? Ilaah baa idinku dhaarshay, bal baradaas ka war. Ilaa iyo qof kastaa soo martay adduunka Ilaahay xaquuqdooda ilaa intaas, ma ninkii intaas laga kala tago oo Hawiye iyo Daarood qolo walba ceelka uga fushay oo ayagoo la kor saaran yaho la gumeeyey, maaragtay inta maamul goboleed u dhisay oo tegay oo af u magacaabo oo meel walba geeyey oo qolo walba ku dhaganeed ka riixay, ilaah baan kugu dhaarshay inuu yidhaa xaquuq aan lahayn waay. Xaquuq aan lahayd yaa kuu diiday? Marka Xasan Sheekh yaa waajib uga dhiga? Haddaa xaquuq lahayd maxaa uga weysa ummadda Soomaaliyeed?
Maqashaa Ciidan, may Maqashaa?
Bal ii kaadi bal. Xaquuqda
Waa lagaga jawaabaya ha.
Iisug, ninbaa kuu shaqeeyey. Ma xaquuqda haddaa lahayd maxaa Farmaajo kuu sii waayo, Farmaajo uga qaadan weyse? Waa mayo magar alle Xasan Sheekh waa joogi jireen, maxaa uga qaadan weyse inaad argacali?
Ayaynar waa kaga jawaabaya bal.
Maya, maslaxa fiiri, maslaxa lagaa yeeshay fiiri, iisu waa dhamaystay.
Gariiqaana waa wareejina bahasha, aan wareejina haye. Waxaan u dhiibnaa libaax.
Damba fiiri, Ninkan maamul goboleedkan dhan dani u duceeya, Xasan Sheekh iska dhaafe, because of dani idin dhis.
libaax.
Xasan Sheekh maa ninka idin dhis, because Xasan Sheekh uu irdaa dhan ka xirtay. Xasan Masayr oo dani u qabo, dani fuusta oo ku riixa leele, adiga dhanbo fuusta dani lagu riixaati. Hadda dani hadduu hadda wada hadalaa socda, waa ogaa doontaa waxaa laga naqda in laydin yidhaahdo aqoonsigiina uu ka naqdo. Hadduu dani yidhaahdo hadda anaa kula heshiiya, waxaan dadkaa wadada anigu aan u talshay iyo hooskeen, hadda laydinka naqaa. Maamul goboleed ma qabtin inaad tihiin. Wallaahi billahi talaa Xasan ma taqaanid, Xasan interestista waa fahmaadi. Dhulkii uu hore u gatay markii Farmaajo ka horreeyey oo dadka uu cabiro lacagta ka qaatay, isla dhulkii uu mar kale ka gatay, waa dhul dowladeed. Ha adinka ma taqaanin, hadda waa la heshiiyey, buruq buruq buruq. Haddii kale warkiisa yaal wuxuu yidhaha waa runtaa dhaha kareen marsha cijiyaanka jara. Hadda wallah adinka dhan hanti Xasan Shiiqaatiin waxaa laydinkugu talagalay in nimankaas majaarteen oo kibri laydinku uleeyo, tolkii laydinku canaanaya. Adinka yaaba idin og badan kale oo laydinka leeyahay dhaqaala dadka idinkama soo galaan, waxba kale muhiim istaraatiiji ah Soomaaliya ugu toorantiin male. Wallah wax aa maanta Soomaaliya musmaar aa ka siibaysin ma jiro. Keliya dan le laga xanaajaa sokor lagula kacaya adinka dhanba. Intaas adinka dhanba aa isku malaysiin balaayo. Wallahi waa intaas. Maanta haddii dani soo noqdo uu yidhaa adiga
Ka bax waaya.
fuustadan madaxweyne ugu riixday iga dhaaf hadduu yidhaahdo, warabbu khalaqtani, waa ogaan doontiin. Haddana waa la kulmaa. Shirkaas waxaa kasoo bixi doona dadkan kala dir dugsi quraan la fasaxa ama laydin fasaxa.
Dee bal
Inaadan iisug, ugaas iisug waaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta dhammaantiin waan idin salaamayaa, culimada kor saaran iyo inta hoos joogtaba. Horta qofka nala hadlayaa waa murursada wey. Qofkan hadda dhegaysanayna meesha nala saaran.
Qabiilkayga ku ordi, GP ku dhalowse. Ana qabiilkayga ku ordi hooyadaa mursaa gusaa ku gelinay ama qabiilan ka hadlate anta siyaasad ka hadlate.
Qofkan muudgal muudgal.
War muudgal dee.
Siilka habartaa gala.
Muudgal.
Aniga siyaasad ka hadla, siyaasad ka hadla. Maxaa qabiilkayga kaa galay?
Wasile.
Nacalaa GB ku dhala ku yaala.
Muudgal.
Dambe qabiilkayga ka hadla ama qabiilan ka hadla ama siyaasadan ka hadla maamulka.
Ma ninku siyaasad buu ka hadlay, ninku siyaasad buu
Hadda siyaasad ka hadla de nacalad baa abiin ku taala.
Khaniis iyo khaniisku dhalay.
Anu ma qabiil baan ka hadla, Saciidow? Siyaasadan ka hadla, siyaasadda igu dhalilaanadii.
Ha ooyina, muudgal hadday ku dhibayso.
Waxaan miyigaad qol fiiri, 9,000 oo GB soo aruursaa, Saciidow.
Aniga ila sheekaysana, muudgal adar.
Waxaan ciidantan Falastiintan Falastiintu dhasho naga raacdeen niyo siyaasad ka hadla de.
Murursadaa tahay, murursadaa tahay, murursadaa.
Ma horta bal Qabshaxsado ninka hala hadlo. May maqlaysaa ninka la yidhaahdo?
Marka qabiil fiiri, ninka anu ma qabiil baan sheegay qabiilkii
Arrimaha siyaasiga, arrimaha siyaasiga, ninkan qabiilka ma ahayn arrimaha siyaasiga.
Hadda anu qabiilkiisa ninka maxaa qabiilkii kama hadli
Ma maamulku ka hadlayda maamulka.
Ha, maamul ha ka hadla de.
Inaad de maamul male isagu loola hadlo, yaa loola hadlayaa? Soo murursada maaha.
Maxaad haysatee? Waa qabiil.
War maxaa kaa gala qabiilkayga aniga?
Waxaas waa qabiil.
Inaad yar qofkan muudgeli bal horta. Maxaad la qaylaysa? Maxaad la ooyeysaa? Hadday qalbadu ku jabaysa, reerkaaga qalbadu kaa jabaysa, maxaa meesha soo qabsanaysaa? Murursadaa ku dhibaysa marka lagu dhaho murursadaa tahay, waa ku dhibaysaa.
Maxaa mursada ka rabtaa? Qof Falastiin fiiri, war mursada weligii lama adoonsan dee, nin la adoonsadaa taa 2020 xoreyni iga daa deerada iga hadashiine.
Maxaad la ooyi maanta baa hadlaysa.
Qabiila noocaayad qabtaa fiiri, qabiil sayidka adoonsan jiray.
Qofkan muudgal dheh.
Hooyadiisaa loo daynaya de, haddii kale qabiilkiisan kama qabiil ka dhashay.
Ninka hadalka u daa inaad
Ma hadduu qabiilkaa ka hadla mayga wax ugu soo celin lahaa dee mayga qabiilkaa ka hadla.
Muudgal, muudgal. Inaad muudgal, qalbigaaga meesha lagu ilaalinayaa nin horta.
Biyaa nagu soo dhisaa, Saciidow, dad la yaqaan noo keen waaye aan dhegeysanay, yaa la doodaa waa GP oo duuman.
Kuma naqaano anagii annagu kuma naqaano
Macalad baa dhashay, adiga iska day, aniga firdhiyaa la doodi karno GP.
Intay dadka caayaan hadhowta xillina lama hadla karo.
Inaad
Yab.
horta
Awgaada fitada jacabta ku haysay.
Inaad
Yacibow reer Maxamuudow, maxaa tahay khaniis?
Xalayna saas adeed.
Muudgal.
GP-da nagu soo warin, macalad baa ku dhashay.
Hadal xun baa iska tuuraysaa oo hadhowtana waa baqaysaa.
Horta inaad
Waa cararaa haddana wareedhe baalka xaji xilli lagu saraye.
inaad Isug, ha, inaad horta qofka nala hadlayaa waa murursade.
Saciidow, markuu dhammaystay soo qaba GP-ga lagu soo warin.
Haragii Inaad muudgal Deg, khaniis iyo khaniis ku dhalay, annagu hawiyaa tahay, maxaanu managa ku dhalnay?
Macalad baa dhashay.
Okay, waxa nala hadlayay waa waxaas, waa murursade. Waxaa dhibaysa in la dhaho nin reerkiisa la sheego, way dhibaysaa. Qofkii maanta la qeyliyey, dad buu sheegay, reeruu caayayey, Deni iyo howlu ku jira. Maxaa Deni kaa galay? Khaniis iyo khaniis ku dhalay. Inaad hawiya tahay, qof yaroo dameera tahay, miyaad garan weyday? Inaad murursado tahay oo meeshii harkaha aad dhex taagan tahay miyaad garan weyday? Baasar iyo baasar ku dhalay. Golayaasha ragga intaad timaadid, inaad waxyaalahan la timaadid oo rag tol ah intaad dhex timaadid aad birinbirqaysid. Waxaa leeyahay dameertii farda la mirataa faras bay ismoodaa. Niyow, waxaa tahay qof yar oo murursado ah oo meeshii harkaha inaadeer jooga oo addoon addoon dhalay ah oo qofka keliya 15 minid looga qaaday xilka. Khaniis iyo khaniis ku dhalay, yaana kaa barag la sirsiri baa tahay. Niyow, reerkaagu waa GB inaadeer, laguma yaqaano, addoon addoon dhalay baa tahay. Golayaasha ragga marka intaad timaadid inaad rag qoodhaweynayaal la sheekaystay, hebel baa saa sameeyey, maxaa kaa galay hebel? Iyagu mayna dhahaan. Taasi waa taas. Intaasaan kaga hadhaya addoonka addoon ku dhalay. Waxaan usoo laabanayaa arrinkii Siciidow adoor sheer ka dhawaajisay. Inadeerow, dee waxaa fiican ninka raggu inuu afkiisu uu afgobaadsado oo waxyaalaha qaar in qolka gabdha looga sheekeeyo, gabdhaha sidana, gabdhaha sidana. Siciidow, arrinkaan
Garaad, yaa gabdha ka sheekeeya inaada? Yaa gabdha ka sheekeeya inaada?
May Waxaad ka sheekeynayseen dee madaxweynuhu arrinkii uu yidhi baad bedelayseen. Nin si odaytinimo u hadlay madaxweynuhu.
Ma madaxweynaha afkiisa ka oran Bahalkii
Maya. Maya, inaad eragii sugdee. De wuxuu yidhi waynu ogeen. Wuxuu yidhi dhaqanka dhaqanka Soomaali saasaa.
Waa la guurinahaa. Maqlay anigu, waa la guurinahaa de, mayagaa la isku guurinayaa ma?
dhaqan Maya.
Haddii gabdha loo raadinayo, ma gabdha Abgaala loo keenaya?
Maya.
De I don't care midna annagu.
Maya, wuxuu yidhi dhaqanka Soomaalidu siduu ahaa buu yidhi, dhaqanka Soomaalidu siduu ahaan jiray buu yidhi.
Waa la guurinahaa walaal, soo ma?
Marka dee inaad wixii ka dhigtaan reer oo dhahdaan gabdha sidana waxaana la samaynaya, inaad arrinku saas maaha. Marka doodii caadigeed inoo soo celiya. Qofka yar addoonkaana inaad hadduu mar damba soo laabto waa kufsanaya.
Ma ninkaas wuu tegay. Su'aal baan ku weydiinaya.
Ha.
Aduu aragti ahaan soo aragtaa khudbaddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dhinaca gabdhaha inagaba reeba, halkaas badhigba, in uu ku baaqay in maxaabiista la sii daayo? Madaxweyne Firdhiyana wuuba ka hadlay, wuxuu yidhi annagu nagama suurtowdo, mana samayn karno saraakiishii dadkay laayeen oo magaalada ay ku xasuuqeen inaan sii dayno ayagoo jooga oo aan lagala xisaabtamin.
Maya, mid baa jirtaa.
Adigu ma u malaynaysaa, ma u malaynaysaa in maamulka SSC, maamulka waqooyi bari, nin dadkii oo dhan SSC baa ku filan moogta, maamulka waqooyi bari Inay ogolaanayaan inay sii daayaan maxaabiistaas aragtidaas?
Inaadeer de horta maamulka Waqooyi Bari maxaabiistan isagaa mas-uul ka ah. Xasan Sheekh Maxamuudna mas-uul kama aha, cid kalena mas-uul kama aha. Maxaabiistu dee shuruuc bay leedahay. Wixii dembiile ah ragga waaweyn hogaaminaya inaadeer maxkamadda ay marayaan. Askarigan haddii lasii daayana wax micnaha kuma jirto. Maamulka Waqooyi Bari iyo madaxweyne Firdhiyana loo daba fadhiyaa, sida iyagu ka yeelaan bay inaadeer noqonaysaa. Laakiin qof meelahan ka qayliyaya iyo mid kale meel kale kasoo hadlay doona waxba kama bedeli karaan. Marka waa un intaas inaadeer dadka caqligooda lagu ciyaaro maaha. Marka haddii uu caawa ooda ka qaadaya, dee inaadeer Firdhiya mas-uulka ah, isagaana loo daba fadhiya, isagaana loo doortay. Mar horena wuu sheegay madaxweyne, dhowr jeer baa lagu soo celiyay arrinka uu ka hadlay. Uu yidhi wixii mas-uuliyiinta ahaa, raggii mas-uuliyiinta ah dhibka geystay maxkamadda maraya.
Ma macquul ma tahay, ma ka suurtowdaa? Waa su-aasha, waa tan weeyaan inay maamulku sida easyga ay ku sii daayaan.
Inaadeer inaadeer kama Maya, kama suuroobi karto, sababtoo ah de inaadeer waxaan adiga kaa suuroobeen inaad asalaamu calayk, soo dhowo. Waxaan adiga kaa suuroobeen inaad nin weyn oo mas-uul ka suuroobda inaad waxaasi de waa golo la keena maaha. Maxaabiistuna inaadeer shuruucdii maamulka u dejiyay maraysaa. Waa un intaas, wax kaloo dhibana ma jiraan.
Waaba intaas. Soo dhawow ninka la yidhaahdo Madusha awaan.
Hore waxaan ogaaday meeshan haddaa bil ka maqnaatay TB lagu dhahayo.
Waa dhowahay, waa dhowahay. Dhammaan khiyaartana waa salaamaya.
Soo dhawow. Asalaamu calayk.
Roxanne saaxib long time.
Niyo dee
Ma libaax intuu iska dhuntuba hadhow markii la ilooba in GB la asagaa suu mudan.
Niyo marka niyo ninka la yidhaahdo Saciidow, niyo edaysanaa tahay. Dadka meeshan aad ku tababarto luuqa ka wac, waxaanad bartaa qabaa'ilaadka iyo siyaasadaha iyo dadka haddii ay wax yidhaahdaan ina ay waxa weeyaan maaragtay horta iyo afka isku xidhaan oo ay markaas adkeeyaan oo luga ku taagnaadaan, oo marka loo jawaabo waxay dhihi doonaan la sugo. Haddii kale markay hadlayaani koobaadba la hadal oo qof sii joogi kara ma tahay oo ninka ma u sii daayaa hadda hadalka ma kuu sii daayaa. Laakiin hadda wixii inaad maaragtay anigu 100 habeen baan dee qolka waad ogtahay beryahan xaggaa hoosaan ka daawadaa maaragtay arrimaha waan la socdaa siday wax u socdaan. Marka arrintaas kolley dee anigu kuleeyahay dadka macruufka ah ee qolka jooga, qofkii qofku wax dhahaya, qabaa'il wax dhahaya, wuu iska dhiiqaysanayaa, hadhow baa yac la leeyahay oo lala hadlayaa, wuu istuurayaa. Markay xumaddu dhaafto ee qofkii uu tago, haddana qofkii wuu iman doonaa. Hadda qofkii dhacay ee cararay hadhow wuu iman doonaa, haddana wuxuu iska dhigi doonaa qof xor ah oo waxa weeyaan maaragtay wixiiba. Marka arrintaa iyada inaad niga hadda qofkaasoo kale waa inaad ku jirahda caawa qolka waad ka dhacday, insha Allah wiilka dambe soo adkee. Laakiin hadda daaseed qofka labaad ka saddexaad inuu noqdaaba laga yaabaaba isagoo iska dhigaya qof cusub oo hadda soo dhacay. Annana magacii meel buu noogu qoran yahay, inuu murursada yahay waa qoranay, arrimuhu ka hadlay waa qoranay. Marka intaasaan kolley ku dhahay salaamay.
Arrimahaas waa
Ninkaa waa tegay ninkii wada
Horay baa u soconaya carabigu.
Iman doonaa imaantikiisa dambeba warwar naga sii haya.
Maya, Ma aha 100
Eeg, qofkii waa tagaad ku leedahay, ma inuu meel aadaad moodaysaa halka Siciid buu daba fadhiyaa, luuqa ku jira, hal il buu naga soo eegaya.
Reeraa la iska gelayaa.
Horta dhegeysta, dhegeysta.
Yaan layla hadlin.
Gaar
Qolka dadka lagu ilaaliyaa.
Qabshaxsada haddii meel dheer jira anaa iska aamusi lahaa.
Buu ahaan jiray.
Hal il buu saa nooga soo eegaya, jawigu ilaashanaya.
Laakiin international buu isku bedel midgaanka midgaan ku dhaa.
Maya, gaar ayuu u kaadin, gaar ayuu u kaadin. Abwaan, fiiriye horta ninkan nin bay wada hadleen, garaafka Garlibax bay wada hadleen, dee asaguna waa ka laandheerayay. Marka dee ninku qabiil buuna kala joogay, hadduu tagay aan ka dhacno yaana noqon hal reer oo heydkooda gaaray.
Inaad yar sidaa ma ku tegayaabaa taalla meeshan.
May tegi haddayna ka daaya.
Shaa'iru ku tegayaa u malaynin. Halkan hoostaadaabuu fadhiyaa. Ilaah baan ku dhaartay, waa inta keliya hadda la ilaawahayo weeye.
Il buu ku daawanaya hadda.
Haa, waa masiiba weeye arrintaasina. Marka arrintaasina adeer waan cabaaraynayaa, 100 habeen baana u jeeday, waana dhaqan waxa weeyaan waxaa yaqaana arrintaa iyada anaa kuu sheegaya. Qabshaxsade Maxamuud Xirsi, ninka la yidhaahdo maaragtay haye odhanin baa la yidhaahdaa, waxbaan ku dhahaya haye odhanin, anuu cadaali baana moogtahay ogaadinka waana kusoo daray. Marka ragga noocaas ah no more arrintaas sharci ka soo saarina, haddii kale qolkani ma sii shaqayn karayo, fooduu noqonaya.
Tacsi baa taalla meesha.
Niyo midda labaad, arrinta aan la yaabanahay waxay tahay, mataqaanaa?
Soo furtay ya.
Warba lay maqlaa?
Ah, sida.
Soo qofka halkaa fadhiya Muxsin maaha?
Ha,
Tasawirkiisi baa saaran, waa maqan yahay hogaamiyuhu. Ya war, ma isagii mise waa qalfoof?
Wallahi ma aqaan, isaguna malaya.
Waxba sagaraa u liqayaa.
Eeg, Muxsinna waa kaas. Muxsinna waan eegay marba. Eeg hadda haddii wax yar iyo ubaxyo iyo challenge iyo lacagba bir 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 bir. Intaa kalase waa kaas, lacag buu ku hadlaa liyaale marka hore inoo wado.
War qasabada waa la jiigsato, wallahi qasabadaas.
Dir dir. Diyaarada ku dhuftay.
Bir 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 bir.
Salaamu calaykum. Waan wada salaamaya dhammaantiin, ragga odayaasha oo dhan dhammaantiin. Markaasi dhacayaaye.
War salaamada kale.
Odaygu meelahan buu dhabacan yahay mararka qaar hadduu aragtaan wax yaacyaacaya. Marka salaamullahi calaykum dhammaantiin, aad baan wada salaamaya.
Su-aal baa ku weydiinaya. Ceelkii waxaa la iskaloo la isweydiiyey ceelka uu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya ceelka ugu horreeya laga qodayaa. Markii geesaha la fiiriyey, meel keliya hadda amni ah oo dowladda federaalka ana la shaqaynaysa oo saaxiib la ah oo laga qodi karo, markaanu xisaabta isku dhufannay waxay noqotay waqooyi bari. Ma laga yaabaa ilaan dee hadda dhinacan iyo Galmudug waa balaayi argixisa fadhida, Hirshabelle warkeeda iska daa, Jubbaland iyo Puntland waa ishayaan, maamulada dowladda hadda saaxiibka la ah, meesha keliya ee amniga laga qodi karo ceel shidaal waxaa xisaabta soo baxday inay tahay waqooyi bari. Macquul ma tahay ceelkaa shidaalka in waqooyi bari laga soo tuurayo, aragtidaada?
Haa, in adeer, waa arrin macquul ah oo weliba 100% ah, sababtoo ah de intaynu lahayn waxbaa dhulka
Muud buu gala miyaa?
Iisu Ethiopia, salaamullahi calaykum adeer.
Waa salaam libaax hawd iyo War Ninka waxa niyo garaca waa iga qosliyey oo ma duushaa kulaha hal inuu iga soo eegaya hoos u fadhiya.
Yaa mud galay?
La Allah ku dhalo, wallahi waa rafta caaw. Siida waa salaamaya.
Laga dusha
Salaamullahi calaykum sir inadeer. No, inadeer, waa sax waana macquul. Siday u eg tahayna waa ceelku waa arrimihiisu waa iska gebagababa. Dee meesha u horeyse khaliijka Geeska Afrika bay noqonaysaa insha Allah. Waxaan rajeynaya mar dhow inaad ceyr qaadataan adiga laftirkaagu, Siciidow. Waxyaalahan ka baxday dirbirtii wuxuu sheegayay ninkan odayga oo dee ceelkaas aad iska dhuuqdid hadduu Alla idmo. Marka in adeer, 100% arrinkaasi waa biyo kama dhibcaan weeye. Marka dee waqti badan baynu sugayna dadka Soomaaliyeed.
Ceelka Holhol baa la jeexayaaba, soo maha?
Inadeer, waa la jeexaya, haa. Waqti badan bay dadka Soomaaliyeed sugayeen, dhulkeena waxbaa ku jira.
Su'aal aan idin weydiiye marka, ma laga yaabaa, aan su'aal idin weydiiye, ma laga yaabaa horta shidaalku saad moodaysaan maaha, jaranjarooyin lacageed oo badan buu leeyahay.
Haddana waxaad moodaa
Tusaale, marka arrimaha ceelka la galaba horta malaayiin doolar baa la helaa. Taa waxaad ku ogaanaysaa hadda annagoo shidaal weli dhoofinin. Shalay waad dhegeysanayseen baa malaya Mustafa Cashar khudbadiisa, $700 milyan baan jidaad gelinayaa buu lacagta shidaalka ah oo inta shidaalka aan jidadka u qoondeeyey bas. Taa macnaheedu shidaalkaba iyadoo oon la dhoofinin oon meel la geynin, marka la ogaado meeshu inuu shidaal ku jiro, arrintu waa iska riij, macnaha lacagta gacantaaba lagu hayaa. Shirkado waaweyn baa waxa sii rahan sii bixiya. Xasan Sheekh Maxamuudna ayaantan waa markii koowaad ee burburkii Soomaaliya ka bacdigee diyaarad Soomaaliya calankeedu ku sawiran yahay la arko. Maraykanka wuxuu kaga soo baxay diyaarad uu isagu khaas u leeyahay. Marka dee ma dhihi karnaa durbo?
Waraab waa arki, waa laga daba tegay, been bay noqotay diyaarad kale noqoto wallahi, diyaarad kale oo ay leedahay Qadar weeyaan.
Walle.
Arrinka waa la jeexjeexa.
Oo arrinkaas been buu hamiya.
Been bu ani laftigayga waa layga gaday oo habeen dhaweytay newskaas villadan ka sii daayey. laakiinse waa laga daba yimid oo diyaarad ay Qadar leedahay bay ahayd.
Inna lillahi wa inna
Waxaa la soo ogaaday in madaxweynaha discount lagu siiyey oo asaga uu private ahaan u kireystay halkii saac baa waxaa lagu kireeyaa.
Diyaaraddu Calanka kuma buufsanaynba miya?
Ya.
Diyaaraddu calanka Soomaaliya maba lahayn miya?
May, calanka Soomaaliya ma lahayn, waxay lahayd
Hadda marka dee in boqolaal jeer baan cabila calan arkayni ow dee nin oo calanka Soomaaliyaan moodayay.
Diyaaradda niyo diyaaradda horta Qadar baa bixisay kowdhaha.
Ma
Calanka iyo loogada Itoobiyana lagu soo qaado ku dhegan soo midna arag.
Mise ma daawataan wax loogada Etoobiya?
Haddayna calanka lahayn kuwii hore waxba kama duwana, wax hore iga wadniyo.
May, loogada Etoobiya ku dhegan, laakiin dowladda Qatar baa ugu tabarucday. Madaxweyne walbaana iska leh. Hadduu madaxweynahan baxo, kan ka dambeeya hataa asagaa qaadanaya. Waa sidaa.
Ma diyaaradda Soomaaliya maba lahaba, Soomaaliya ma laha.
Wariyayaal waaweyn baan ka soo dhegaystay.
May, Madaxweyneyaal bay tiri. Horta jaraa'idka ma aqrin miya?
Arrinkaas ayaan la wiilkii xawaalaha fursada soo riixay. Ayaalana waa laga daba yimid oo.